Wasiirkaa dhameeyey intii badnayd. Waxaan doonayaa inaan ku yar kabo adeegyada ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee runtii wasiirku wax ka taabtay ama waxaa ka mid ah adeegyada runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan. Waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiigii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo mayritaan keliyaha loo mayrayo, runtii kharash badanna uu ku baxo. Adeegaasi dhammaantii waa lacag la'aan, waxaana qabta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo dadkaasi wax ajuuro ah oo laga qaadaa haba yaraatee ma jirto. Adeegyada kale ee ay wado wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga waxaa ka mid ah adeega xanuunka qaaxada oo waddanka oo dhan lagaga shaqeeyo, oo isaguna dawadiisa, baaritaankiisa iyo wacyigelintiisuba ay lacag la'aan tahay. Sidaas lamida xanuunka kaneecada waddanka oo dhan iyo xanuunka HIV-ga, intaasba waa lacag la'aan. Waxay wasaaraddu wadaa adeegyada tallaalada carruurta oo runtii iyaduna lacag la'aan ah oo waddanka oo dhan carruurta laga tallaalo. Adeegyada nafaqaynta carruurta iyo hooyadaba ayaa iyaduna waddanka oo dhan laga wadaa. Waxaa kale oo runtii iyaduna muhiima in dhowaan ay wasaaraddu soo kordhisay inay waddanka oo dhan damaanad qaado adeegyada xanuunada dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo iyagana dawadooda iyo daryeelkooda iyo baaritaankoodaba uu yahay lacag la'aan, isla markaana aynu doonayno inaynu gaadhno qaybaha private-ka oo tababaro ballaaran aanu ka siinay qaybaha private-ka, dawooyinkana wax laga taageeray ee agabka lagu daaweynayo dadka iyo gaargareennada loo qaybiyey. Runtii waxaa kaloo iyaduna jirta oo muhiima adeegyada oksijiinta oo gobollada dalka oo dhan lagu fidiyey, oo ay wasaaraddu mas'uuliyaddeeda leedahay, iyada oo cusbitaallada dalka ee public-ka ah qofka oksijiinta lagu xidho ay adeegaasina uu yahay lacag la'aan oo dadka lagu siiyo lacag la'aan adeegyada oksijiinta ah. Waxaa kaloo iyaduna jira oo waddanka oo dhan lagu baahiyey, sidii uu wasiirkuba sheegay, adeegyada shaybaadhka oo aynu ka faa'iidaysanay xanuunkii COVID-19 markii uu yimid, isla markaana kor loo qaaday awoodda shaybaadh ee gobollada dalka, gaar ahaan cusbitaallada, oo maanta xanuunada halkii aynu awal marka xanuun inoo yimaado dibadda u diri jirnay, iminka aynu ogaan karayno xanuunkii dilaacaa, cudursidaha keenay iyo halka uu ka yimid labadaba. Runtii adeegyada kale ee iyaguna muhiimka ah ee wax weyn laga qabto waxaa ka mid ah adeegyada hooyada iyo dhallaanka ama hooyada uurleyda, iyada oo MCH-yada ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka si ballaaran loogu fidiyey waddanka, iyadoo 285 xarumood ay marayaan, isla markaana gaadiidka gurmadka degdega wax weyn laga qabtay. Markaa taas waxay keentay inay si weyn hoos u dhacdo hooyada uur-la'aanta, iyadoo daraasadii ugu dambeysay ee la sameeyey si ka duwan Soomaaliya inteeda kale ay Somaliland noqotay meelaha si weyn hoos loo dhigay hooyada umul raacda ama u dhimata xaaladaha uurka iyo wixii la mid ah. Inaha kooban baan doonaya inaan ku laro.